Adduunka ugu weyneyd oo Itoobiya ah ayaan hayaa, waxaana maanta la hadlahayaa afarta nin oo ugu madaxda ah Ogaadeen magaca la yiraahdo: Aadan Ducaale, Aadan Barre Ducaale, Faarax Macalin, Axmed Madoobe iyo Xamza. Afartan nin baa fideogan ku socda, qof walboo gaarsii. Wax joogo ma ka hadlayo, laakiin waxaan maanta ka hadlayaa 90 cisho aad arki doontaan. Bil baa idin dhihi lahaa, 2 bilood aan idin dhihi lahaa, laakiin 90 baan ka dhigtay. Beri noqon doontan kartaa, saa dambe noqon kartaa. Sirtii ugu dambeysay Itoobiya iyo qarxii falkaanaha dhacayo yaan caawa idiin helay. Intaan taa gelin, Soomaaliyay, maxaa igu xasuusnaataan? Maalinkay Itoobiya Soomaaliya soo damacdo, annagu dadnimo ma nihin, daalimiin baan nahay, dulli baan nahay, laakiin Allah baa Soomaaliya badbaadiya iri. Allah unbaa Itoobiya maalinkaas wuxuu keenaa baan ku iri wax qaraxii adduunka ugu weynaa. Markuu Ilaahay Itoobiya Soomaaliya kusoo jeediyaba, Ilaahay ayaa cadow kale meel ka bixiyo. Laakiin doqon loo adeegay oo doqon loo maaragtay ayaan nahayoo aan ka faa'iidaysanaynin life mucjiso ah. Qofuu sidaa ugu taakulaynaya, war Ilaahay hadduu mucjisadan lifeka ah Falastiiniinta ku taakulayn lahaa, bariga dhan oo dhan bay qabsan lahaayeen. Annaga halka mucjiso life Ilaahay noo siiyo, sababtoo Itoobiya mar alla markii ay damacdo ay rabtaba, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu waayo Ilaahay wuxuu og yahay dad inuu maanta jirin, dulli ay yihiin, wax diin Islaam maanta u dagaalami kara inaysan jirin, inay yihiin maaragtay munaafiqiin, inay intii xumayd oo dhan isku soo hadhay, oo Ilaahay ayuu la socdaa. Ilaahay marka wuxuu badbaadinayaa, isagaa garanayo, cilmi iga badan buu ku badbaadiyaa daalimiinta xuxunka ee Soomaalida mar walbaba. Maanta waxaa idiin sheegaya Itoobiya inuu falkaano Ilaahay ka riday halkii annagoo noo soo socotay ee ciidamadeedii keentay. Caawa waxaan idiin sheegayaa Ilaahay inuu noo hiiliyey oo Ilaahay mucjisooyinkeeni lifeka ah uu fara gashtay oo iyadiina Ilaahay maanta uu masiibo ku keenay. Intaas waa inta Soomaalida ah la soco. Marka waa usoo laaban doonaa Aadan Cabdullaahi Aadan iyo raggan madaxda Ogaadeen ah. Waxaan rabaa inaan xaqiijiyo Itoobiya maanta maxaa ka dhex oogan, sirtii ugu dambeysay, maadaama aan sirdoonka shanta Soomaaliyeed ah oo biyo kama dhibcaana. 90 cisho haddaad arki weydana, igu soo laabo, igu soo laabo. Itoobiya nimankii Axmaare ahaa way iswada raaceen, meel bay u go-een. Madaxdoodii oo dhan wixii kaga jiray deegaan maamulkii Abiya way ka baxeen. Caawa hal iyo laba kaga jirta ma jiraan. Beri saa dambana waxaa sugayaa kii sirdoonka ahaa, ninkii ugu sarreeyey ee maktabadda ugu sarreeyey lahaa, ee maaragtay wasiirka arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka Demeke Mekonnen waa iska dhiibay xilkii. Axmaaro isku meel bay ku surtay. Axmaaro waxay u jirtaa Addis Ababa, caawa aan kula hadlayo, 126 mayl bay u jirtaa, kilomitr bay u jirtaa. Dhulkii oo dhan way kasoo qabsatay, inkastoo iyagii qudhigooda masiibo afar faraqa ay yihiin iyo shan faraqo oo waaweyn oo hubaysan oo iyagii qudhigoodii. Marka hadda waxaa socdo, marka waxaan idiin xaqiijinayo, nimankii Axmaare ahaa waxay fahmeen ilaan Abiya wuxuu badeena ugu soo socdo. Yaan idiin hayaa caawa oo xaqiiqo kama dambaana. Abiyo wuxuu u arkay inay Itoobiya kala tagtay, Itoobiyana aan rajri lahayn. Oromuu aruursanayaa, Oromuuna goynayaa, boqortooyu rabaa inuu ka noqdo, Oromuuna rabaa tikada inuu sidaas ku dhaco, Oromo ahaan u dhacaan ayuu rabaa. Aqli xumida, siyaasad xumidiisa taasaa marka maanta hadda marka shalay buu ku jiraa uu leeyahay hoog an kurug. Haddii arrintaas soo baxdana, Soomaaliya isagoo lowyaha heesto imaanaya. Madax Soomaaliyeed oo fahmi karta waxa ka socda Itoobiyana maanta ma haysano, sababta oo ah waa juhalo ka xiran siyaasad dadka oo u dul daleelana ma ka warhayaan, ma ka warqabaan. Maamulkan kama agdhowo Xasan Sheekh. Waxaa marka inaan u xaqiijiyo ood arkaysaan Axmaaro shir weyn oo weyn oo weyn, Ilaahay baa weyn, ayaa dhacayo. Waxaa socdo oo wada hadlaayo hadda shir saddex goysooda u socdaa Tigree, Axmaaro iyo Asiyaas Afawarqi.
Hadalkaa aniga cid aan ahayn ha weydiinin. Axmaaro waxaa la yidhi isku soo aruursada Axmaaro. Marka Tigreeba waxay ka dhaadhacsiinaysaa, waxay heshiisiinaysaa Tigreegii iyo waxay heshiisiinaysaa muxuu ahaa nimanka la yidhaahdo, nimanka la dhaho Eritrea heshiisiinaysaa. Way socotaa waanti. Abiyo wuxuu leeyahay, Siyaasa Farq wuxuu leeyahay, yaa aniga nimanka damaana iga siin kara beri hadday xukun ku furiistaan anay ugu soo jeedsan kartaana. Axmaarana waxay dhahdeen waan ku ballan qaadaynaa, xitaa xukunka sare ma qabanayaan, annagaa qabanayno. Tigree waxaa lagu caloo jilicsaday, waxaa lagu yiri war inta labadeenadii baa hadda loo socdaa, ninkii Oromo u aruursaday dalkiina waa tegey, saddexdeennaa soo harnay, labadeena buurley baan nahay, wax meesha noo yaalla ma jiraan, dalkan inaan qabsanaan rabnaa, khaladkii aan shalay annaga isfahansiinay iyo wixii waan annagana waan soo maaragtay waxay dhaheen waan soo ogaanay, xaqiiqdan ogaanay. Marka waxaan idinka codsanaynaa bay dhaheen inaad maanta garabna siisaan, wixiina dhex marayna ay ilowdaan, dhulkiinina waa siinaynaa adiga iyo Asiyaas Afwarqina. Tigree marka waxay tiri waa ogolahay, laakiin hal shuruuda, Asiyaas Afwarqi yaana heshiisiinaya, annagaa damaanadka ay dhan Axmaaro. Heshiiskaasoo socdo, haddii heshiiskaas britol uu dhammaado, Abiye 2 maalmood Addisaba kuma qaadanayso, waa cararayaa, Oroma ayuu ku dhawaaqanayaa. Abiye waa ogaaday filinka, waa fahmay Abiyana. Marka arrinta marka hadda dhow waxaa laba shir baa imaan doono. Fiir, hadda aan kuu sheegay Axmaarada oo la mideeyo, afartan xoog kaqablayaasha ah in hal xaba laga dhigaa la rabaa. Afartan urur ee hubka haysto oo midkiiba 200,000 wato in waxaa la rabaa la mideeyo, hal xaba laga dhigo. Kow, ninkan wuxuu isku casilay dhammaan Etoobiya o dhan waxay tegaysaa dhulkoodii tegayaan. Muxuu ahaa ama marka shirkaa markii la mideeyo waxaad maqli doontaa mar dhowna waxaa heshiiyey Tigree iyo Axmaaraad maqli doontaa. Abiye maxaa u yaalla marka? Su-aashaasaan ku weydiinayaa. Abiye marka hadda ayuu waagu ku baryay markuu ninkan iscasilu sheekada fahmay. Abiye marka hadda wuxuu isleeyahay maxaa Soomaalidii kuu geeyey nimankaa garab ka heleed iyaga waayo nimankii maaragtay khalad weyn baa galay buu yiri, dhib weyn baa galay buu yiri. Marka Abiyo haddana Oromadii ma haysto, oo sababta Oromadii wasiir horaa iska casilay oo nabadda ahaa, sababta oo Oromadu waxay uga taageersan tahay Oromo Liberation Front. Fursadii la siiyey ee la rabay in loo heshiisiiyeen isagaa diida. Waxaa lagu yiri ruuxan Etoobiya la intaa iska waxaa lagu yiri Oromadan annagu haddaa rabta aad madaxweyne noo noqee, war waxaan Axmaaradan Etoobiyaan inta naga dayso niow kaale dhulkana waa ku madax banaysanaynaay, adigana nu xukum haddaa rabtee noo imo. Abaye marka fikirkaasuu diidanaa, wuxuu oon Oromo Liberation Front uu kula dagaalay, taasaa la isku afgaran waayey. Hadda marka wixii sheegayeen baa ku dhacay. Hadda waagu ku baryey markii Axmaaradii ka hoos guurtay, kii ugu dambeeyey ka baxay. Hadda wuxuu samaynayaa oo caawa ku hadaaqaya war Addis Ababaye, war Addis Ababaan ka yaaba xabad inay ka bilaabatay. Kii xataa qabalehe hoose xataa nin Oromo geynay, qabali Oromo geynay, sirdoonkii kii gurigiis ilaalu yiri, sirdoonka Axmaarka ahaa gurigiis ilaalu yiri, kii sargaal ah Axmaar ahaa nin Oromo daba dhigay. Qalqalkii adduunka ugu weynaa ee nimankan inay dilaan afgambiyaa baa waxaana waa sheeko xiran waay. Ninkan wuxuu isku casilaynaa oo arrinta ku ugu weyn oo og yihiin Axmaarada iyo Tigrayga inay heshiiyaan oo Asiyaas Afwarqi loo heshiiyana. Kulley aqli Axmaara ma aha, waa laga dambeeyaa, waa laga dambeeyaa. Marka reerkii maamuli jiray baa ka dambeeya. Intaasaa idin dhahaya. Waxaan rabaa marka inaan maanta fariin u diro afartan nina maanta ogaadeen ugu madaxaysan: Ra-iisul Wasaare Xamza, Aadan Barre Ducaale, Faarax Macalin, Axmed Madoobe. War walaalayaalow, walaalayaalow, dadkii ani maanta xaqiiqaan ka hadlayaa, dadkiinii Etoobiya gumaysato, Etoobiya ku baaba'een. Dadka meeshaa joogana maanta dad qalbi hayo, qalbigaa laga dilay, bili-aadanimaa laga dilay, damiirnimaa laga dilay. Waa qub iska socda oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qub waayo, ma garat. Midda kaleenta, nimanka oo lafta ahaaye galay oo ugu dambeysana waxaa lagu sayray biyihii sixirka ahaa Mustafa bedelay ayaa lagu sayray. Marka qayska watay marka iyaga qudhigoodii saasay noqdeen. Fursaddan soo socoto Etoobiya way kala tagtay. 2024-ta waxaan sheegay iguma soo laabtaan. 2024-ta anigu ku dhihi maayo waa bishan, waa bisha dhexe.
Waa bisha labaad, waa bisha sideedaad, waa bisha 10aad. Waxaan ku hubayo ku hayaa Etoobiya waa waxa la dhihi jiray waa u dhammaatay 2024-ta, waa u dhammaatay. Waxaan kasii sheegay habeenkii sanada cusub baan sheegay, 6 bilood xataa ayaa laga yaabaa inay ka hor, inay 3 bilood ka hor. Allah subxaana heshiiskaas besaa yaa dhiman inta laga saxiixayo. Abi adaan ku weydiina, Axmaari iyo Oromo, Tigray oo israacday shalay, waxaa wadada Axmaarada aadsaba Tigray usoo mari lahaayeen, ciilka u qabaan. Axmaaraa fadhiday, Axmaaradiiya mucaarada labadoo israacay. Abiyo mama Oromona wax iskama celiso. Anaa idin huwa oo idin hayo, wallaahi bilaahi tollah, Oromo Axmaari haddii Tigray soo raacaan hubkay dhigayaan. Waa niman aan dagaalamin, xaqiiqda idin sheegaya. Hal baasuukaa loo kor ridaa. 91 Tigray markay soo gashay Ogaadeen waa beeldareeyey. Haddana markii Abiye la bedelayay, Abiye ay oo Tigrayga usoo dirsadeen intaas, qof kastoo Axmaara iyo qof kastoo Oromo afartu wadnaha ku hayay: goormay ku dhawaaqanaysaa Somali State? Goormay ku dhawaaqanaysaa? Goormay ku dhawaaqanaysaa? Weligood isma ismalse, habeen iyo maalma is seexan jirin kowdhi, laakiin dad dhintay inay haystaan oo qub meesha u joogo ma aysan ogeyn. Ma garata? Waa libaax maaragtay, hadduu xataa qoyo waa laga baqaadi camal. Marka taasaa marka waxay keentay inay fursaddii labaadna dhunto, Mustafa dhumiyo. War fursaddan saddexaad, war ilma adeerayaalow, Oromo waxay go'aansatay inay dowlad noqoto. Haddii labadaas xoog ay midoobaan oy nafta u yaabto, way isku shubatay. Ma garatay? Hadda Abiye wuxuu leeyahay: ii raadiya Oromo Liberation Front, ii raadiya, waan khaldamay, waan khaldamay. Ma garatay? Marka waxaan idin xaqiijinayaa oon caawa idin dhahayaa, war wuu imaanayaa fursaddaas. War dadkaasaa ku xisaabtamina. War maanta idinkaa maal la hayo, madaxna ah, jagana hayo, war ma saameyna leh. War walaalayaalo, walaalayaalo, fursaddaas masaakiinta uga faa'iideeya, fursaddaa uga faa'iideeya. Wax idinka tiro badan ma jiraan, wax idinka dhaqaalo badan ma jiraan. Dowladda Kenya garab ka qaadan kartaan. Axmed Madooba tekada lacagta kasoo gasha keliya ku maalgelin karayo. War fursadaasi maanta Ilaahayow markhaati ma katiin? War Ogaadeenoo markhaati ka ahaada. Waayo aniga markaan Ogaadeen kuleeyahay, dadka meeshaa dega, nimankan Dirta ah iyo nimankan Hawiye ee ku jiro federaalka la geeyaa, jaajuusin baa laga dhigtaa, wasiir baa laga dhigtaa, madaxa markaa xisbiga talada hayo Soomaalida ayaa looga dhigtaa. Ciisaha iyo iyagaba waa jaajuusin. Waxa weeye Ogaadeenka si noosi ilaaliya markay wax wadaan mardaba ah. Mustafa waa lagu wegeersan yahay, waxaa ka awood badan, yaa ka awood badan maanta? Marka kuwaas iyagu dadba maba ahaba oo iyagu Axmaaraha ku shaqaysato oo federaalkaasaa la geystaa. Waxaan u yihiin bisa ilaalo Ogaadeenka, waxay qabanayaan inay u fiiriyaan bis. Wakaas hadda Axmed Shid muxuu hayaa? Ururkan ahuu ku leeyahay, muxuu ahaa, BB da Soomaalida u weynuu ku leeyahay. Kii kale Faarax muxuu hayaa? Reerkiisoo lalaynaya xataa kama hadli karaya. Marka dadkaas waa dad loogu talagalay in iyagana noloshooda ay qaataan, waxay u baahan yihiin, Ogaadeenkana ay ilaaliyaan. Marka dad noocaasa ah anigu hadday xorowdana, kaalinta shidaalka ah, majority ruling minority baa la yiro, idinkaa majority meeshaa ka ah, kaalintaa shidaalka ah ayaa ku wada fulan. Wax kursi rabo ma jirto. 10-ka milyan halkaa Ogaadeenka ee ku nool iyo Soomaalida ku nool, kaalinkaa shidaalkaa ku filan iyo Soomaalida kaleentaba. Marka maanta waxaan idin dhahayaa, anigu iskama hadlo, waxaan hubaan ogahay, wax soo socdaan ogahay, oona ahayn muxuu ahaa waxyi iyo aanan ahayn cilmi qayb. Meeshan waxaa la bislaynayaan la socdaa. Waxaan idin xaqiijinayaa in fursad filaana soo socoto. War walaalayaalo, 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 ummadiina ugu faa'iideeya. Waad dhimanaysaan, taariikhda ha idin xusto. Yaa Faarax Macalinow, Axmed Madoobow, Ra-iisul Wasaare Xamsow, nimanka ninka la yiraahdo Aadan Barre Ducaalow, meesha aad ka ambaqaadaysanna waa idin sheegaya. Markaad maqashaan labadii way midoobeen, Axmaaradii iyo Tigreegii iyo Asiyaas Afuwarqi, meeshaa wax yaalla ma jiro. Oromadana way is aruursanaysaa. Maalinkaad maqashaan Abiyaa la heshiinaya Oromo Liberation Front, kuwii Oromada oo shir Oromaa la leeyahay, maalinkaad maqashaan meeshaa waxba ma yaallo, waa lagu kala tegey. War maalinkaa idinkana dhaqdhaqaaq sameeya oo dadkaasayto hoggaanka u qabta oo odayaasha Ogaadeen oo inta u yeedhaan oo Nairobi ugu yeertaan, inaad dhahdaan: maanta go'aanan qaadanayna, dhulkanan waa xorsanaan, dhaqaalihi hanti wiilashana annagaa dhaqaalo siinayno, gala. War Soomaaliya markhaati ka ahow, Soomaaliya markhaati ka ahow in maanta aan nimankaasi fursaddaa markay imaata hadday ka beeldarowdo nanooma sheegin, nama dhihi karaan. Wiil Meeshan mucjiso waxaa jooga shanta Soomaaliyeed oo marka taas waa taas. Midda kaloo guud, waxaan ka farxinayaa ummadda Soomaaliyeed Ilaahay inuu gargaarkiisii furay. Axmaaro iyo Tigre iyo Asiyaas Afwarqi ay hiinayaan, Abiye inay u dhammaatay. Abiyana caawa hurdo la-aan baa hayso. Wallaahi been idima sheegay, dadka Addis Ababa weydiiya. Qabalihii xataa Axmaarada oo dhexdeeda qabale nin Oromo u dhiibtay. Kii sirdoonkii Etoobiya 15 nin oo Oromo ah ayaa la yiri markuu kaadinayo la socda, markuu xaaskiisa u tagayo la socda. Wareekadu marka laakiin waxaad arki doontaa markii saa u jabaan oo qaraxdo, la dhihi maayo war cadowgeennigii baa jabay aan ka faa'iidaysano oo 30kii sano sidai noo salciyaan aan u salcine. Alla waa masaakiin, alla waa saan, alla jaajuusoo xun ah oo xalana nin maaragtay caddaan ula hadlo ku yiri waryaaya dadka Etoobiya intaa la dhaho bes, iyagoo fardhaha u dhaqaya arkaysa, dabada u dhaqayso. Waroy kii maamulkiisa Oromo joogto maanta iska kaxee. Run aan kuu sheegaya, wallahi billahi waa lagu kala kacay meeshaas, waa lagu kala baxay. Weligaa waxba hay weydiin haddii 24-ta Etoobiya dhamaysato meesha lagu kala yaac. Ninkii Abiyaa wuxuu noqday maaragtay habartii maxaad ku ogeedin baa la yiri, indhalaan dad cunno bay ku darsatadii, wax uu daayay ma jirto. Hadda wax u saaray, waxaa dowladda ku saarnay Aadan Faarax iyo Mustafa iyo Shamales Oromo, saddexdaas ku saarnay. Wallahi Soomaalida uqubay leedahay, wallahi billahi Ilaahay baa jecel Soomaalidu. Wallahi wallahi war farxadda maanta aan faraxsanahay weligay sida uma qosin uma farxin ya Allah weyni kaamil wallahi. Oo anoo ugu soo laabtay anoo iska daayay, waxay ahayd fursadaha soo socday Itoobiyaanka, Etoobiya dhexdeeda ah iyo Soomaalidan inay isdhiganin oo ciyaalkan qooqaya hadda baaltooka ku qooqay ee candhuun Ilaahay daba dhigay in aan maaragtay ka badbaadiyo oona war wixii yaraayo soo socday haddee meel fiican marayaane maaragtay intaasa usoo galay mooyaane, wallahi ma soo galan, waa idinka samray. Laakiin Allah baa rajadeydii ii soo celiyey markuu i tusay in meesha xagga ah uu shaqo ka qabtay xagga Etoobiya. War waxaa leeyahay bare Axmaaro, waxaan leeyahay Axmaaro oo la yiri baddii Soomaaliya dhacaynaa oo dan ka lahayn, waan isweydiinaya mogtahay ilaa baasha waa isku dhammaatayba. Halkan inay ku harsanaa ee adduunku eegayay Axmaaro ku haray ninkanuu ahaa Dhammaanka Mukanin, kiina waa ka tegey. Waxaan idin xaqiijinayaa caawa Abiye hurdo la-aan baa ku dhacday, jiif la-aan baa ku dhacday, meel uroon ma jirto. Waxaan idin hubayaan idin hayaa in Somali State uu xoogga soo saari doono, isagoo socdo kebihiisa wadana Soomaali uu imaanayo oo dhihi doono wariyo waa khaldamay, balaayada baas balaayaha wuxun baa qaaday, waniyo Oromadiina daaye aad soo rarteen maaragtay, xaaladan hala dejiyo, wixiina waan ka baxay. Waad arki doontaan Oromo Abiye hadda meel wax ka qabta male. Oromadii 99% waxay taageersan yihiin Oromo Liberation, ninkan la yiraahdo Jamriira ala taageersan yahay. Marka farxaddaasaan idiin sheegayaa, laakiin markay jabaan kii siyaasi ay dhalay ah ee u naxariisto yidhahdo Allah way jajabeen waa walaaladeen, kaasaa aniga la yaabi doonaa, kaas adduunku noolaan doono, dad noocaasa leeli doono oo siyaasi ku ah ya kuwaasaa ku weeli doono. Marka farxaddaasaan idiin waday, baashaala khayr baa idiin rajaynaya. Nimankii ogaadeenna waa la hadlay, war u diyaar garooba qaraxa soo socda ee Etoobiya iyo burburkeeda.